Wiilkiina wuu joogaa inuu sheerteeda kusoo galo waa arkay. Bismillaah. Saaxiib, sheekadaada wallaahi marka iiga sheekaynaysay suuqaa maraay, meel buuqaa maraay, laakiin I hope sidii aad iga soo sheekaysay ee tiin aad kaa tiyaatir ugu gudbinaa kugu soo gudbiyo insha Allah. Saasaan rajaynaa. Haddaa wax kaa khaldana raalli ahaw, waa kaa raalli gelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sheekadan kabaheedan xidhanayaa waxaa ii soo dhiibay wiil dhallinyaraha oo ka mid ah asxaabta comment leeda soo qorisa oo hadda xitaa comment soo qoray.
Calaykum asalaam.
Anyway, sheekadiisaan gelaynaa. Sheekadu waxaa badbadan tahay waana jeexjeex badan tahay.
Ku soco.
Marka haddaan wax ka khaldana iska kii cafiyo. Hadda ka hor waxaan ka shaqayn jiray, waan bilaabayaa. Diyaar ma tihiin?
Ku soco.
War diyaar ma tihiin?
Aa, diyaar weeye, ku soco.
Yaa. Ready ma tihiin?
Riyadiina ha iga teginin.
Wax ready ma arkaaye.
Adigii Ice asxaabta kale ila jooga.
Ugaasi yeeska ma arkaaye. Maxaa waaye? Yaa.
Ila gura Muxiyadiin Ice, asxaabta dhammaan. Dumaashaday Caraweelo, salaan sare halkaa bay iga soo salaamisay.
Okay, sheekadan bilaabaya marka.
Ku soco.
Waxaan joogay ama aan deganaa dalka Yaman oo aan markaa ka ahaa aan ka shaqayn jiray contraband.
Hay.
Contrabandkaas wuxuu ahaa inaan waxyaabaha qaar contraband soo gelino wadankii, Boosaaso ha ahaato, Berbere ha ahaato, Muqdisho ha ahaato, adigu dhinac walba waxaan ka shaqayn jiray contraband.
Dhinac.
Waxaana joogay dalka Yaman. Waxaan Soomaaliya iman jiray ama wadankii iman jiray sanadkii dhowr jeer baan iman jiray, maadaama shaqadeedu ay ahayd sii soco soo soco.
Hay.
Gurigeyga markaa waxaa joogtay gabadh qurux badan oo ka shaqayn jirtay. Soomaalidu waxay dhahdaa inta badan booyeyso ama shaqaale, dhulalka badan siba looga yaqaana. Gabadhaas waxay ahayd gabadh qurux badan, ugaasoy, oo adiga kugu eg.
Ee gurigiina ka shaqaynaysa.
Ee guriga ka shaqaynaysa, maadaama xaaladu ay jeexjeexeen, shaqaale guriga ka ahayd. Waxaa dhacday anigoo Yaman ku noqday oo lacag badan iska haysta oo wiiggii ay soo gasho lacag $40,000 maadaama shaqada aan qabanaynay ay contraband ahayd, waxyaabaha aan gudbinaynayna ay ahaayeen waxyaaba aad u waaweyn oo haddii hadda xataa la sheego laga yaabo in qofka lagu qabsado oo dabagal lagu sameeyo.
Haa.
Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anoo kaam, meel kaam oo dadka Yaman soo gala lagu ururiyo hormaraya, waxaa ka soo baxday gabadhii waxaa ka soo baxday shaqaalaha gurigeyga ka hayd.
Hay.
Aa meeshii kaamka ahayd ka soo baxday. Gaadhigii baan istaajiyey, waan soo degay, gabadhii baan la hadlaa oo walaal goormaa timid? Waxay ii sheegtay inay hadda in muddo ah joogto, inay wadankii ka soo baxday, in markaa hadda ay Yaman joogto, iyadoo weliba xaaladdeedu aanay saxsanayn oo qof murugaysan ay u eg tahay.
Xaaladuhu soo jeexjeexeen.
Markaa ma weydiin waxa ku dhacay, sababta xaaladu ay u dhibaatoonayso. Waxaan markaa isku dayey ama aan mooday inay tahay dee tahriibtii ay soo martay iyo dhibaatadii ay soo martay. Iyo dumarkuna iyo ragguna isku mid maaha. Dumarku markay xaaladu soo jeexjeexaan, de waad garanaysaa, gabadh soo tahriibtay wejigeeda dheehaada dhana isbedelaya, ayadeed bay u ekaanaysaa, awgeed bay u ekaanaysaa. Hadda inantaa aaya hadday soo tahriibto habarteed bay u ekaanaysaa.
Aad.
Aduu amar xaasi inantii habarteed u eg baan soo kaxeeyey. Inan kale oo markaa deganayd Yaman oo guri deganayd ayaan u keenay, inantii oon la dejiyey. Waa iskaga tegey. Markaa wax damaca iyo dooqa inantaa igagama jirin. Markii aan ka tegey shaqadeeda waan iska bilaabay, Soomaaliya ku noqda. Soomaaliya markii aan ku noqday in muddo ah soo joogay, waxa dhacday inantii inanta guriga la joogtay ayaa xanuunsatay. Inantii labada soo tahriibtay ee guriga ka shaqayn jirteen inanta ugey baa xanuunsatay.
Hay.
Inantan ugey baa dhakhtar geysay. Marka dhakhtar markay geysay inantii waxaa laga soo helay uur baa laga soo helaa inay uur leedahay.
Subxaan. Hay.
Waa soo laabtay. Markaa soo laabtay anigu ma ogi inantu inay uur leedahay, in la soo baadhay, inay soo uureysatay, meel ay ku soo uureysatay ma ogi, cid soo uureysay ma ogi.
Waxaasoo dhan lama socon.
Gurigii markan mid inantii aan u keenayna aanay ii sheegin waxba ayaa waxa dhacday inaan inantii
Inanta talo yaa soo ureeyay? Gurigiinana way joogi jirtay.
Gurigeygana oo joogi jirtay wadankii Soomaaliya. Inantii waxa dhacday uur iyadoo le aanan ogeyn aan gurigii yimid. Inantii baan anigu ka helay marka, maadaama ahaa nin dhallinyaro ah, lacagna haysta, halkaana jooga. Dee ninka dhallinyarada waxaa fiican inuu xaroodo oo guriga ka xaroodo, uu gabadh ku xaroodo oo meel uu ku xaroodo.
Calaykum salaam. Hay.
Aduu anyway, gabadhii sheekan soo bandhigay, anu ma ogi markaa inay weli uur leedahay.
Waad ka
Inantii markaan guur usoo bandhigay way oyday. Marka inantii markaan guurka usoo bandhigay oohin bay bilowda. Inantu way ooyeysaa.
Waad la sheekaysatay mise guurun baa soo bandhigta?
Inanta Ma inanta markaan la hadlayba guur baan usoo bandhiga, maadaama naftu maadaama naftu i haysay ogaasi.
Markiiba Naftaad gacantaad ku wadatay, hay.
Gacantan ku sitay aad iyo aad, sida dadkanba gacmaha ugu sitaan. Inantii markan waan la hadlay, waan u sheegay inaan rabo inaan guursado. Inantii markaa ooyin bay bilowda, oyday. Waxaa garan waaya marka, maadaama nin xoogaa aan iska ahaa shaqo badan oo xaaladu jeexjeexan, waxaan is dhahay talow inantu ma foolxumadaadan iyo ninka sidan u eeg bay ay ka cabsatay, isleedahay ma guur buu kaa dalbadaa.
Maxaa ku dhacay? Hay.
Marka inantii waan u dejiyey, waxaan ku dhahay gurigeyga ka shaqayn jirtay, gabadh wanaagsan baad ahayd, ma rabo inaan ku xumeeyo. Haddii adiga aanad diyaar u ahayn inaan ku guursado, caadi waaye, sokay, ha ooyin, may sidaas maaha bay tiri.
Talow yaa uureeyey baad isleedihiin gabadha ayaa soo uureeyey guriga
Inantii Inantii yaa ureeyay la tahay marka. Inantaas yaa soo ureeyey? Ma walaalkii waa soo ureeyey? Ma awowgii waa soo ureeyey? Gurigeyna way joogtay. Inantii markaa way ooyeysaa.
Hay.
Inantii waxay tiri waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, kow, uur baan leeyahay. Markaas horta dheg weliba intaas ilaa kaata, dheg weliba intaas ilaa kaata.
Hay. Hay.
Waxaan ku waa kow. Waxay tiri waanigii xaafadiini ka soo baxay.
Hay.
Waa tii hooyada ay soo ambabixisay, reer fiican baa kasoo jeedaa, ehel fiican baa kasoo jeedaa, caafimaad baan kaga soo baxay. Markii aan soo tahriibayey ee aan magaalo Heblaayo aan kasoo tahriibayey, raggii doonta lahaa ayay xoogay. Raggii doonta lahaa markii ay xoogeen, waxaan soo yeeshay dee gabadhii uur, mana ogin. Marka raggii baa soo xoogay, halkan ay imaaday iyadoo xaaladii jeexjeexeen. Waan xanuunsaday, gabadha guriga aad ii keentay baa dhakhtar geysay, uur baa laygu sheegay. Walaalow, aduguna guur baad iga dalbanaysa, anna xaaladaasan ku jiraa.
Inaa haye.
Inantii markii intaa i dhahday, aniga dhan waa qabooba. Waxaa igu tiri markaa, maadaama hadda aan sheekadeeda kuu sheegay, maxaad ii qaban kartaa? Waxaan kuu qaban karaa inaan ku asturo, waa kow. Inta aad ilmaha ka dhalaysana inaan ku asturo oonaan kuu imaan.
Haye. Sax.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa dhacday inaan guri u kareeyey, aan guri dejiyey, oon guri u kaxeeyey, oon meel dejiyey inantii.
Marka adigu inanta waad jecesha, waad guursanaysaa markay dhasho, mise waad asturaysaa, waad ka naxay?
Horta waxaan rabaa inaan asturo. Guurku dee gabadh uur lama guursan kartid. Inaan asturan gabadha makaa rabaa. Waxa dhacday, haddaan ku saxsanaana soo sheega, ugaasi su'aal ima weydiinaysa, ma garanaysa sida sheekooyinka loo guray. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa dhacday inantii inaan guri dejiyey, shaqadeydii iska watay, hawlahaygii watay.
Haye.
Inantii cunug bay waday, cunugii ay dhashay. Marka inantii meesha dejiyey, reerkayga waxaan u sheegay inantii inaan guursaday. Dadkii magaalada Yeman deganaa waxaan u sheegay inaan guursaday. Wixii oo dhan inaan aniga inanta qabo oo guri aan geystay waa la ogyahay.
Ayaa dadkii ka dhaadhicisay ila uurkeeda lama ogeyn.
Aan ka dhaadhiciyey aad iyo aad. Inantii waa dhashay. Inantii maxaa loogu magac bixiyey? Wiil bay dhashay. Wiilka waxaa loogu magac bixiyey inaan aniga dhalay. Wiilkiina ma dhalin.
Haye.
Wiilku wuxuu sitaa markaa magacaygu sitaa, magacaygu markaa wiilku sitaa.
Maxamed Cabdiqaadir. Haye.
Waxaa dhacday maadaama wiilkii markaa uu magacayga sito, sheekadiina aanan sheegi karayn, in markii inantii dhashay 40kii ka baxday aan caadi u guursaday marka.
Maasha.
Ilaahay inantii wuxuu ka dhigay inan wanaagsan, dabeecad leh, akhlaaq leh. Hooyadiina maadaama inanta aad u jeclay, sababtoo ah waxay ahayd inan akhlaaq leh, edaab leh, gaariya. Hooyaday ogeyd 24 saacadood inantaas sida u shaqayso. Hooyaday guurkii inanteeda inantii waa ku farxda.
Aad iyo aad.
Sanad 2 sano aan deganay Yaman, lacag badanna aan iska haystay, oon soo qaaday, waxaan keenay Soomaaliya. Soomaaliya soo degnay.
Sax.
Soomaaliya markii aan soo degnay ayaa ilmihii iyadu ay dhashay ee anigu aanan dhalin laakiin magacayga ku abtirsanayay ay qaaday.
Dee dadkoo dhan u yaqaanin magacaaga, haa.
Aad iyo aad.
In adigu dhashay.
Ay qaaday, waxay geysay magaalada Muqdisho oo waqtigaa iyadu deegaan ahaan ay kasoo jeeday inantu.
Haye.
Magaaladii iyada ahayd markay geysay, waxa dhacday inay soo laabatay. Xoogaa adna dhowr bilood markay joogto, waxay tiri ilmihii baan rabaa inaan soo qaado oo aan u tago, waxaan rabaa inaan maqnaado laba bilood.
inaan maqnaaday tiri waan rabaa. Waxaan kuri ma maqnaanaysa 2 bilood, waxaad maqnaanaysaa hal bil.
Adkaa. Ilmaha ayaa loo geeyey markaa?
Hooyadeedii reerkooda u geysay.
Mise ninkii dhalay bayba garanaysa?
Waxa dhacday ilmihii markii hooyadii reerkeeda u geysay ay soo laabatay, haddana waxay tiri waan noqonayaa 2 bilood ayaan rabaa inaan maqnaado oo reerkeyga aan ku maqnaado. Kadib waxaan ku dhacay
Gabadhaas markaa ma reerkoodii bay run ugu tegaysaa mise sheekada wax kalaa ku jira oo meel kale ilmihii geysay? Maxaa isleeyahay?
Weydii haa. Ma waxaad leedahay reerkoodii u geysay mise meel kale tagtay?
Mise Ninkii ka dhalay iyo waxbay raadinaysaaba.
Adu anyway Waxa dhacday inantii waxaan ku yidhi hal bil maqnow, maadaama anigu markaas aan ahaa xoog finiin, gabadh la'aanna aanan joogi karayn.
Hay soco.
Diig camal baan ahaa marka. Diiggu wuxuu jecel yahay digaagadda inuu subaxii inuu la joogo, casarkii, habeenkii unbuuna diigu shaqeyn.
Xilli kasta.
Diinku markaa anigu waxaan ahaa manaste, maba nasan jirinba.
Haye.
Waxaan ku yidhi maadaama aan manaste aan ahay, waxaan rabaa inaad bil maqnaatid, aad soo laabatid. Haye bay tiri, way iga tagtay.
Inna adkaa.
Intii ay maqnayd ayaan sahayn kari waayey, gabadh kalaan guursaday. Marka gabadhii oo maqan ayaan gabadh kala guursaday, anoo markaasuun aroosa oo la ii dabaaldegay oo dhowr cisho arooskayguunu ka soo wareegay oo weli aroosa oo Bishii gudaheed baan ku guursaday.
Oo bishii keliya, bishii gudaheedaad ku guursatay?
Miyaan ku saxsanaa mise waan ku khaldanaa?
Oo gabadhaas marka May sug, gabadhaa markaad guursanaysay ma horaad ula sheekeysanaysay iyadoo xaaskaa kula joogto mise isla bishan bad?
May, isla bishaasaan isbarannay, maadaama nin lacag haysta aan ahaa.
Gacantana
Markiiba waa guursaday gabadhii. Inantii markaan guursaday.
Soco, maad khaldanayne? Miyuu khaldanaa?
Haa, maan khaldanayn bay dhahay, soo maa?
Mise iyadaa khaldanayd oo ka tagtay?
Aad iyo aad. Waxa dhacday inantii markaa guursaday ee Ilaahay noo halkiisuu kaa barakeeyey, dhowr cishaan isqabno, xaajiyadii baa soo laabatay.
Waa
Xaajiyadii markay soo laabatay waxaa loo sheegay markay gurigii timid inaan aroos ahay.
Sax.
Iyada oo sidata faash intaa leeg oo guriga yaallay ay soo raadsatay. Dagaalay ila soo raadsatay, inay ila dagaalantay damacday, furniin bay dalbatay marka.
Oo Marka xagee kugu timi, gurigaagii mise gurigeedii?
Dee magaalada iga soo raadisay, magaalada iga soo dhex raadisay, magaaladii ila waa magaaladii, waa la wada joogo, las garanayaa.
Xaaskaas.
Markii maalinimadii ay soo gashay, habeenkii seexatay, subaxii magaalada iga soo raadisay, meesha iga helisay. Adu waxaa dhacday ugaashay in inantii soo raadisay inay furniin dalbato.
Ku soco. Haye.
Furniinkaas inantaas miyay ku saxsanayd? Ugaas su'aalay ma weydiin kartee lagu dhufay ugaasaysu. Inantaas furniinkaas miyay ku saxsanayd inay iga dalbato mise waxay ahayd inay ii samirto? Waxa dhacday adigu waan diiday markaa gabadhii inaan furo.
May kolley anigu inay kuu samirta ayay ahayd baa
Gabadhii inaan furo waan diiday.
Haye.
Hooyadii aad bay u jeclayd gabadhii, wax kasta u sameeyey nag, gabadhii waa diiday. Ifur bay soo istaagtay. Waxaa ku noqday waxba inaan hadal ku daalinay, Yaman baan ku laabtay. Iyo shaqadii anoon furin ba Yaman ku laabtay.
Adaan furay? Haye.
Yaman baa xoogaa soo joogay, waa soo laabtay, reerkoodii baa raadiyey, adeeradeed, dadkoodii lacag ma siiyey, inantii hala isasabo, inantii waa la isasabay adigu.
Waa garta.
Inantii markii la ii sasabay ee inantii la ii soo celiyey, waxaan siiyey dahab gaadhaya markaa waqtigaas aan sheegayo $4,000 oo aad qaali u ahaa waqtigan ka sheekaynayo.
Waa garta.
Waxaan gurigiina usoo dhigay gogol, fadhigii, tvgii, sariirtii, gurigii oo dhan baan bedelay, lacag gaadhaysa adigu $1,700 oo hadda waqtigan haddii ugaasi loo eego aad u qaaliya oo 10,000 gaadhaysa.
Guriga oo dhan baa ka Oo waqtigaa jooga ilaa 10,000 gaadhaya.
Sheekadii waxay sidii ahaataba inantii way soo laabatay.
Ma ku ogolaatay?
Waa wada
Habi ma noqotay marka inanta marka intaasoo dhan u samaysay?
Dee lacag baabay aragtay be hadda.
Hay.
Ugaash sheekada si fiican igama guri karta lagugu dhufay. Allahuma salli calaa Maxamed. Aniga hay weydiin, iyaga weydii ugaashay, dadka wax weydii, aniga hay weydiin su'aalaha.
Su-aalaha ayaan weydiiyaa ma timaadkaas?
Dadkaada weydiinaysaa ka jawaabaya.
Okay.
Anyway, waxaa dhacday inantii halkii baa joognay, labadii reer baa halkii baan ku qabay, halkii baan nimcaysanay. In gabadhii dambe marka aan guursaday ayaa uureysatay. Dumarku shaw uurka way ka xanaaqaan. Gabadhii kale markay uureysatay, gabadhii waaba xanaaqdayba. Waxay tiri waa aniga qaybta qallalan baad iga martaa, qaybtii wanaagsanayd gabadhan aad ka martay, aniga saan u uureysan waaye.
Haye.
Waa xanaaqday, ifur bay soo istaagtay. Naa walaala, Ilaaha ka cabso. Naa walaala, Ilaahay baa ubad ka bixiya. Naa walaala, anigu meelna kama marin. Naa walaala, Ilaahay baa igu beegay. Naa walaala, ka daa. Gabadhaas miyay ku saxsan inay igu qabsato Inaan gabadh kala uureeyo mise Ilaahay baa keenay? Inantii waa xanaaqday. May, waxay tiri, may wallay ka ti iyo bile iyo tile markan kulama joogaayo.
Haye.
Waa diiday, gurigii ma tago, meel ma tago.
Haye.
Xaaladdii waana jexjeexday, xaaladdii way xumaatay. Anigii waa fikiray, shaqadii baan ka habsaamay, hawlahaygan dib uga dhacay. Gabadhan weli waa jecla. Ku darsoo, ha ilaabina, ku darsoo waa gabadhii iyadoo ilma lagu soo faraxumeeyey aan ku qaatay, aasaa igu samaysay.
Aha. Ada abaalka u soo gashay.
Ku darsoo gabadhan abaalka u galay. Adu gabadhii waxa dhacday way diiday nag inaan wax kasta u sameeyo, way diiday.
Waa la kari waayey.
Way tagtay marka, way tahriibtay, Yaman ay u soo tahriibtay.
Hay.
Markay tahriibtay dhulal badan ay sii martay, ay Boosaaso aaday, gabadhii warqadeedii baan siiyey.
Waa
Maadaama mar labaad ay tahriibtay, warqadeedii baan siiyey.
Hay.
Gabadhii markaan warqadii siiyey, anuu Yaman iskaga soo laabtaan, weli Yaman aan ka shaqeeyo. Waxay guursatay nin aanu saaxiibnay markaan isnaqaano.
Isgaranaysin idinku.
Ninka waxa weeye dadkan dambe ee Soomaalida ee soo gala Yaman oo Yaman ka shaqaysta, laakiin sharci Yamaniyaana ma haysto.
Aha.
Laakiin anu markaa Yaman ban markaa anigu aan joogay, baasaboorka Yaman baa haystaa.
Sax.
Meesha af Soomaaliga xitaa reerkeyga anigii iyo wiil kalunba ka naqaana, inta kale af Carabiga ku wada hadlaan.
Hay.
Nin kale markii ay guursatay ayaa waxa dhacday aan Yaman imid, anoo Yaman joogay maalinta dambe ay timid. Waxay ku tiri, nin waxaan rabaa inaan kugu soo laabto. Kelmaddaa markay ku yaa
Xagee u soo tahriibtay? Ma Yaman? Ma Yaman ba iyadu marka hore u soo tahriibtay?
Yaman bay u soo tahriibtay.
Okay, ku soco.
Markay kelmaddaa igu tiri waxaan rabaa inaan kugu soo laabto, anigu waxaan markaa u qaatay inay ninkii gabadhiis fureen. Shoo ninkan iyo gabadhan oo ismada inaan furinba, gabadhan waxay rabtaa inay ninkas ka soo furto, aniga igu soo laabato.
Oo marka hore xoogay tiraahda bal inuu ku ogaaday in kale.
Aad iyo aad. Waxa dhacday way ii timid, waxay tiri inaan isku soo laabana rabaa. Ma inaan isku soo laabana rabtaa? Haa, haye waaye.
Hay.
Maalintii dambe anoo gabadhii gaadhi ku sida, ninkii qabay baan arkayba, ninkii gabadha qabay.
Mana aad weydiinay ninkii kala tageen adigu qudhaada?
Yaa.
Adigu qudhaada maad weydiisay inay ninkii kala tagay in kale? Haye unbaad iska tiri.
Maya, gabadha inay kala tegeen baa u haystaa dee. Adigu anoo gabadhii wada soconna ayaa waxa dhacday inuu ninkiina arko. Ninkii show hinaase marka horeba hinaasuu naftu joogayo. Ninkan habeenkii markuu gurigiisa tago waxaa lagu dhahaa si royal uma ciyaartid, si royal uma jaastid, si royal samayn jiray uma samaysid, rikoodhaha si fiican uma dhalisid, kubadda birtaad ku dhufataa. Show ninkanaba Show ninkana wuu cadhaysan yaho, inuu arkuun buu rabaa ayuu kala gooyaba.
Marka adigu military baad ahayd.
Bal ninkii on gabadhii aan la socda arkay ka warrama. Bal ninkaas muxuu igu samaynaya idinkan idiin dhiibay? Ninkaas muxuu igu samaynaya idinkan idiin dhiibay? Ninkii oo cadhaysan gabadhiina markuu igu arkay, dhag, shaw wuu isxidha. Ninkii magaaladu galay, wuxuu soo iibsaday bahal faash oo intaa leeg ayuu soo iibsaday.
Adkaat.
Anoo meel maqaaxiya fadhiya oo niman dhalinyaro, maadaama xaafadda aan ku koray aan joogo, niman dhalinyaro fara badanoo Yamaniyiin aan la fadhiyo, ayuu meesha maqaaxida yimid.
Haye.
Faashkii markuu suri ku dhufo, nin baa iga qabta adoo Caraba oo meesha fadhiy, dhalinyaradii fadhiday aa markiiba arkay, dhab uu siiyey, uu xaggaasuu tuuray, faashkii dhulku ku dhacay. Ninkii haddana uu soo cararay, feer buu ila dhacay, halkiibu dagaal ka dhacay.
Haye.
Halkiibuu kood kasta markuu igu dhuftay, Carabtii maadaama ahayn dhalinyaro aan meesha ku soo wada kornay, ninkii way qabteen, cajiinkiisa cadaabaha la jiirsiiyey.
Nimankii kale.
Nimankii ninkii way dileen.
Asxaabtaada.
Haa, way dileen, meyd ahaan bay uga kaceen ugaasi ninkii.
Hay.
Waxaa dhacday ninkii markay meyd ahaan uga kaceen aan ka qabtayn, waa bal suga, muxuu igu dilay, muxuu ninkan igula dagaalamaya? Waxaan ku uri maxaad igula dagaalamaysaa?
Aan weydi. Hay.
Wuxuu ihi niyow, gabadha maadaamaad furtay ood kala tagteen, maxay tahay sababta aad gabadha weli ula socotaa? Waxaan ku ihi adiga gabadha maydaan kala tegin?
Hay.
Wuxuu ihi may, maanaan kala tegin.
Inne.
Markiiba horta waagu igu beriyey. Markaasaa wuxuu ii sheegay weliba in habeenkii marka ciyaaraha jirka uu ku jiro in magacayga loogu yeedho Royal, Royal, Ilaahu jannada ku gee, Ilaahay aabbaha u naxariiso, Ilaahay hooyadaa u naxariiso, Ilaahay reerkiina barakee, Ilaahay oo tan samee, inuu ii duceeyeyba habeenkii o dhan In aniga magaciisa in la ilaago, aniga layga sheekeeyo, ninkii sheega.
Waaba nin dhintay qalbiga ka
Sheekadu waa markiiban aan shaydaanka iska naaray, waa yaabay, waa iskaga tegey. Gabadheydii kalan Yaman keenay, gabadhii ugaasi, gabadhii damban guursaday, laba carruur Laba carruur ay dhashay.
Gabadhii dambe. Hay.
Anoo meeshii Yaman degan, welina militarigaygiiya.
Gabadhiina meesha baad ku daysay dee, iyo ila waaba la qabay.
Aad iyo aad dee gabadhii halkan ku daayay oo xaaladu ay jeexjeexeen oo alxamdulilah ku jira oo iska shaqaysta oo maalintii $40,000 ay soo gasho, ayaan gabadh kala guursaday.
Gabadh saddexaad.
Gabadh saddexaad ayaan guursaday.
Acuudu billah.
Gabadheydii labada carruur ay haysan qabay baa ogaatay.
Haye.
Ifur bay soo istaagtay. Horta miyaan ku saxsanaa, maadaama nin lacag la aan ahay shaqaysta, miyaan ku saxsanaa inaan gabadh kala guursado mise waan ku khaldanaa? Gabadha kalena markaa laba carruur ay haysaa.
Aniga waxay ila tahay markaan adigu marka khaldanayd.
Gabadh kalean guursaday marka.
Haye.
Waxa dhacday markaa waddanka waxaan soo gelin jirnay kortarbaanka, hubkoo kale la soo gelin jiray, wax kasta la soo gelin jiray. Waxaan ahay nin wiigii ay soo galaan $40,000 bay soo gelaysa.
Haye.
Lacag waaliya baan haystaa.
Haye.
Inantii waxaan u dhigay ugaasi aroos aan inaba caadi ahayn oo Yaman oo dhan la iskaga yimid. Dhulka dhan la iskaga yimaaday.
Inantii kalena way joogtaa.
Haa, dhulka dhanaa la iskaga yimaada. Aduu aroos waalan baa loo dhigay gabadhii.
Xaaladaha ku jeexjeexi doonay la tahay.
Gabadhii way hinaastay, waxay soo istaagtay ifur.
Hay.
Gabadhaas miyay ku saxsanay inay tiraa ifur, maadaamo aan biilkeeda ku filanahay, guri aan u dhisay, laba carruur ay ii hayso, weligay aanan dilin, aanan dagaalin, miyay ku saxsanay inay tiraa ifur? Aduu amar xaasil waxa dhacday, gabadhii ifur bay soo istaagtay, waa furi waayey gabadhii.
Hay.
Markii aan gabadhii furi waayey, waxay go'aansatay
Adiga guursan taqaanaa, ma furi taqaanidba. Hay.
Waxay go'aansatay inay magaaladii Muqdisho tagto ama ay tagto dhul ka mid ah Soomaaliya. Caawa magaalooyinkayga soo fafakanayaan.
Haye.
Gabadhi waxay tiri, waxaan rabaa inaan reerkaygu tago oo aan soo laabto. Way tagtay iyadoo sidii u hinaassan bay tagtay. Gabadhii shaw waxay soo qaaday sixir bay soo qaaday.
Subxaan Allah.
Gabadhii sixir ay soo samaysay. Adigu gabadhii way soo laabatay. Funaanad markaa waxay ii soo iibisay madow
Hay.
oo sixirka lagu soo habeeyey.
Hay.
Waxaa dhacday gurigii marka timid habeenkii koowaadba, inantii hinaasaysanayd, inantii cadhoonaysay, inantii qaylinaysay, sidiiba maahaba ugaasi, waa habiba gabadhiiba.
Raalliyo. Waaba raalliyo. Hay.
Si fiican ay soo dhaweysay, garankiibay dhiibtay, xidhay igu tir xabiibi, waa xidha. Maalintaas waxay i bilowmatay nololtii ugu adkayd baa i bilowmatay. Nololtii ugu ciriiri badnayd baa i bilowmatay. Waxaa i bilowmatay inaan shaqo tegi kari waayo, waa kow. Waxaa ii bilowmatay gabadhii kale markaan u tago inay bahal ila ekaato. Waxaa ii bilowmatay in cuncun ama ismiidaamis oo kale uu igu dhaco oon iscuncunayo.
Subxaan Allah. Hay.
Daqiiqad firaashka haddaan tago, waa inaan suuliga aan tagaa, aan soo maydhaa, gebiga jidhka oo dhan aan iscuncunaya. Gabadhii kale bahal bay ila ekaatay.
Hay.
Gabadhii ma oon qabi kari waayo, waan furay. Sidii baan gabadhii hore ku furay, tii ifashay maahe, labada carruur ay haysanaa. Gabadhii dambaan guursaday, waan furay, waayo maba qabiba karaba, waana isxoqayaa oo maanta dhan isxoqayaa.
Maya, tii kale de. Haa. Bahal laba kuula ekaanaysa markay u tagtay.
Shaqa ma tegayo, noloshii baan ka dhacay. Lacag markaa waxaan haystaa $160,000.
Hay.
160,000-kii dollar.
Iyada
Adigu maalinba dee shaqadii markaan joojisay, lacagba maalinba u baxaysay, maalinba meel wax ugu baxaysay, in aan guryo yarar ka dhistay mooyaane, lacagtii kore dhan way baxda.
Way dhamaatay.
Hawaday ku baxday, haa. Waxaa dhacday hooyooyinku dadku isku mid maaha. Dad badan waxaa jira hadda falan oon is ogeyn, laakiin hooyadu, hooyada ku dhashay way ku dareemaysaa. Hooyadii baa Yaman timid marka. Hooyadii baa maalin deetana waxaa aragtaa noo xanuunsanaya, gurigay igu timid, green bay markaa ii marinaysay. Waxaa aragtay jidhkaygii.
Guriga ma ka baxdaa mise gurigaa dhex joogtaa markaa?
Gurigan dhex jooga, maba baxaba. Waxay aragtay hooyaday jidhkaygii oo googo'ay oo aad moodo dee sidaan isku xoqaayay, aad moodo dee bahalkii.
Hay. Calaykum salaam.
Hooyaday way dareentay markaa inaan sixranahay, in wax dee dhibaata jirto.
Hay.
Dhakhtar kasta waa u sheegay inaan tegey, dhibaato kasta waa u sheegay. Insha Allah inaan kuna ina daawanaya aan sheekadiisa ka sheekayna, waxaan jeclay inaan sida ay ahayd uga sheekeynaya saaxib. Adigu wiilkaasi xaaladaha jeexjeexay, Ilaahay ha ka dulqaado.
Haye, kabaha xidho, ha iska bixinin. Haye.
Waxaa dhacday sida sheekadiisu ahayd, sheekh baa laii geeyey. Sheekh wuxuu sheegay in Garankan aan xidhanahay, garan madow oo kale kan aan xidhan oo kale in laygu soo fal laygu soo baaleeyey, saas ay ku dhacday.
Ah.
Deetana falkuu saa ku dhacay, meeshii laga soo sameeyey, waktigii lagu keenay, yaa kuu keena la yidhi markaa garanka.
Mhm.
Xaajidda ay keentay, halkii baan ku ogaaday in iyadii keentay gabadhii.
Haye.
Sidoo ku fura, laba carruurna way haysaa marka.
Sax, ma ladnaatay markaa?
Aduu alxamdulilah markaa waa caafimaaday.
Alxamdulilah. Haye.
Guri Yaman aan ku lahaa ayaan iibiyey, qayb baan lacagtii hooyadii xaafadeedii siiyey, 25,000 baa soo qaatay, waa soo tahriibay. Suudaan baa soo maray, waxaa soo maray Libiya soo maray. Adigu markaan Libiya soo gaadhay ay waxaan soo kaxiyey doon, maadaama naaquuda aan ahaa oon doonta aan ahaa dadkan doomaha kaxayn naqaana ee wax tahriibiya.
Haye.
Doon waxaan soo kaxiyey 500 oo qofa. Doontu marka xagga hoose dad Eritriyaana oo fara badan baa ku jira iyo 14 qof oo Soomaaliya ku jira.
Mhm. Haye.
Waa ciriiri doontu, dadka naqaskaa ku dhegan, maadaama doonta waday dad hablo Soomaaliya igu qayliyey oo u badnaa reer Burco ayaa igu qayliyey.
Haye.
Waxay dhaheen, walaal, waxaan naqaskaa nagu dhegan, waxaan rabnaa in xagga sare soo fuulno,
Haye.
naga soo saar. 14kii qof ee Soomaalida ahaa meesha ku jiray waan ka soo saaray xaggii hoose, xaggii saran keenay.
Xagga saraad keenta.
Nimankii Eritriyaanka ah ee doonta saarnaa xarash bay markaa ay qaadeen. Markii aanu nimid markabkii ee nala badbaadiyey, ee diyaaradihii ayna sawirayaan, ee laygu sawiray inaan doonta anigu waday, aan markabkii soo fuulnay, Eritriyaankina waxay sheegeen inaan doonta waday, waa lay xidhay.
Mhm.
Talyaaniga laygu xidhay. Talyaaniga markii laygu xidhay waxaa laygu xukumay 10 sano oo xadhiga iyo lacag aad u fara badan. Aduu lacagta hadda ma garanaya intuu iigu sheegay, laakiin lacag aad u fara badan, aduu 300 miya, 300,000 miya, wax noocaas. Aduu racfaan baan ka qaatay, 2 sano iyo bar baa markaa haddana laygu xukumay. Jeelkii baa ka dhex shaqaynayey, jeelkii baa wax ka dhex iibinayey, jeelkii wax ka gadayay, maadaama marka hore nin dhalinyaro oo firfircoon aan ahaa.
Haye.
2 sano iyo bar markay dhamaatay jeelkii baa layga soo daayay. Talyaanigan aan soo dhaafay, Faransiiskan imid. Waxaan arkay Faransiiskii oo dadku xaaladaha ay ku jeexjeexeen baan arkay, oo dadku gidaarada ay jiifaan, oo Baariis tan iyo adduunkan laga sheekeynaya iyo dadku ay ku dhiban yihiin.
Haye. Sax.
Kadib waa ka soo cararay, waxaan imid Yurub taa kale aan soo galay. Yurub taa kale markaan soo galay, ogaasoy habeen hadal kugu daaline, waxay ila soo hadashay gabadhii labada carruur ii haysay, gabadhii labada carruur ii haysay ee i fashay ayaa ila soo hadashay.
Haye.
Waxay ku tiri, anigii carruurtaada waxaan rabnaa inaan dhoofno, lacag 25,000 oo doolara u baahannaha, lacag 25,000 oo doolara ayaa u baahannaha.
Haye.
Anu markaas umaan qurbaha galay.
Sax.
Inantaas gabadha lacagta ma siin laydeen?
Haye.
Lacag 25,000 maadaama carruur ii hayso ma siin laydeen? Waxa dhacday ogaasooy guriga ay ku jiraan markaa anaa lahaa oo dhisay.
Shan iyo labaatan kun oo Mhm.
Waxaan ku guriga iibso.
Haye.
Dumarku eg hadda haabay soo qorayaan markay lacagta rabaan, iimaanka leeda ku dhufay. Waa gabadhii fashay hadda. Waxay gabadhii ay dhahday
Caruur bay ku haysay, ku soco.
laba carruur ay haysaa. Gabadhii waxay dhahday, waxaan rabaa inaan dhoofno, lacag 25,000.
Ah.
Waxaan go'aan ku gaadhay inaan gurigii ay ku jirta aan dhahday iibi, oo gurigii ay iibsato oon deetana lacagta ay ku baxdo.
Haye. Haye.
Hooyadii xaafadii baa ogaatay.
Waa garta.
Hooyadii reerkii baa dagaal gabadhii ku soo qaaday. Gabadhii baa loo yimid, nin baa guriga leh, saad u iibinaysaa, ma iibin karsaa la yidhi.
Haye.
Adu gabadhii waa loo diiday.
Haye.
Gabadhii way soo wacday iyadoo hooyadii la joogta. Hooyadii baa igu tiri, gabadhan madaa ku dhahay guriga iibi?
Mhm.
Haa, anaa ku dhahay, maadaamo ubad ay ii hayso gabadhan, nolol hore soo wada marnay.
Haye. Haye.
Waxaan hooyo intaasoo dhan u shaqaynaya ubadkayga ahaayeen. Haddii ubadkayga maanta ay ku badbaadayaan oo lacagtaa meel fiican ay ku tegayaan, ha ku tagaan, idaa ha iibsatay.
Mhm. Ah.
Sidii bay guriga ku iibsatay.
Ubadka dartood. Haye.
Lacag sideed soddon kuna waxay siisatay, lacag 38,000 oo dollara.
Mhm.
3,000 oo ka mid ah hooyadii bay siisay.
Haye.
35kii kunee kale
Waa ku tagta.
Muqdishoy martay, Kenyay, Kismaayo martay, Kenya sidii ku gashay. Adigu ilaahay amarkii waxay galeen Maraykan. Laba carruura iyo iyadii Maraykan bay galeen.
Waa garta.
Nin kalaa guursaday oo hadda carruur badan ay u haysaa.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii kale markaa wiilka hore ay dhashay ee aniga magacayga ku qornaa, dhibaatada markaa uu sheekada wiilkuu soo gudbiyey waxay tahay wiilkii hore ee magacayga ku qornaa maanta waa shan iyo toban ayaana anigu dhalin, waa 15 jir.
Ah. Ah. Ah, aadan dhalin. Ah.
Waddankii buu joogaa.
Haye.
Laba jeer buu Qur-aanka dhameeyey.
Haye.
Mar kasta aabbuu igu dhahaa inaan anigu dhalay buu haystaa, waana 15 jir.
Waa garta.
Maanta anigu Yurub baan jooga, waan shaqaystaa. Guryo badan baan waddankii ka dhisay. Hadda laftirkeedana aroosan rabaa.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wiilkiina 24 saac uu ila hadlaa, wiil wanaagsan, hadda waxbarasho ku jira.
Haye.
Aabbana way dhahaa.
Ma bishaa?
Waana 15 jir. Waan biilaa maaha, waaba inankan dhalay kale baanu haystaa, maxaa ma bishaa, maxaa ahay?
Haye.
Intaasoo sanaan kusoo tabacay. Maanta haddaan dhinto, dhaxalkaygii waxaa laga yaabaa inuu yeesho. Culimada haddii aan weydiiyo, waxay u badan tahay inay dhahaan ilmahaas waa inaad u sheegtaa, maadaama dhaxalka haddii kale uu qaybsanayo.
Sax.
Marka waxaan rabaa kow horta intii madkaati igu soo duceeyaan noloshii horan soo maray in Ilaahay iga masaxo, waa marka koowaad. Waa marka labaad, taladu raba waxa weeye ninkani ama wiilkan dhalinyarada sheekada soo gudbiyey, miyuu u sheegaa? Miyuu u sheegaa wiilkaa isagoo maanta 15 jira, intaasoo dhanna uu wiilkaa soo korinayay, aabba uu dhahayay, uu u haayo, maantana wuxuu u sheega, wuxuu laba jeerna Qur-aanka u dhameeyey, laba jeer Qur-aanku dhameeyey.
Sax.
Noloshiisu haddada aan kula hadlayo igu dhahay, haddada aan kula hadlayo oo Cabdiqaadir igu dhahay. Wallahi sheekadan wuxuu ii soo dhiibay hadda intan suuqa iyo aan ka soo socday, guriga soo socday.
Sax.
Hadda markuu shaqada ka soo baxay, wiilkiisa uu la hadlayay, hadday wada hadlayeen. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu TikTok isticmaalo wiilkiisu. Hadda Ninkaas wuuna daawanayaa, asxaabta commentileeda weliba ku jiraa, dadka inaga mida.
Waa laga yaabaa.
Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay nolosha uu u fududeeyo wixii dambe.